Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dood adag ka yeeshay xaaladda dhaqaaluhu dalku marayo. Fadhigii doodda ayaa waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, iyo ku-xigeenkiisa Siciid Jaamac Cali. Doodda xildhibaanada ayaa ku wajahnayd dhaqaalaha dalka iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka barakacayaasha ay hay-aduhu lacagtu siiyaan si ay uga joogsadaan dhaqashada xoolaha. Intii dooddu socotay, mudanayaasha golaha guurtida ayaa waxay soo jeediyeen in la dhiirigeliyo wax soo saarka badda iyo in lala soo baxo khayraadka dihin ee ku jira badda. Mudanayaasha ayaa sidoo kale bulshada ugu baaqay inay xoojiyaan wax soo saarka beeraha si loo dhiirigeliyo warshadleyda dalka loogana iibiyo dalagga soo baxaya.
Si uu dhaqaalu kor ugu kaco, waa in badda loo shaqo tago weeyaan, halkaa badda.
Warshadaha waddanka jira inay iyaguna dhiirigeliyaan oy maalgashadaan beeraha waxay doonayaan si ay uga soo baxaan, suuqiina iyagu noqdaan. Taas waa taa. Badeecadaha sixir bararka, waxyaabaha dhaqaalaheenna baabi'iyey waxaa ka mid ah oo aynaan isba weydiin marka xaqiiq laga hadlo. Ganacsatadeennu runtii dee dibadahaynu wax ka keennaa. Weelka aynu wax ku soo qaadi jirnay 5 sanno ka hor iyo weelka aynu maanta ku soo qaadanaana dhifrin baa udhexeeya, wax weyn baa udhexeeya. Bini aadamku halkay wax kaga kordhayaan hadduu fahmi waayana ayaan darra weeye.
Wakti baynu ku jiraa abaara, abaar baynu ku jiraa iyo waktiyo dagaal jiro. Dhaqaaluhu meel nabadi jirtiyo ayaa dhaqaalaha ayuu dhaqaaluhu dee ku kubcaa. Haddaad aragto meelaan nabadi jirin amba aanu jirin, dhaqaalo ma kordho. Abaar baa jirta, barakac baa jira. Ilaahay waxaanu ka baryanaya agaagaan. Waxaanu leenahay, hadday caynkaa tahay, labada gole ee guurtid iyo wakiiladu dadka hoos ha u eegaan. Dadka barakacayaasha ah 20% baa waalan dadka oo derbiyada jiifa. Waa in hoos loo eego oo meel la geeyo oo lagu xanaaneeyo oo dadkaana hoos loo eego.
Waxaad mooddaa maanta in dhulkii dadkii intay iibsadaan ay lagu odhanayo sanad baa la naaxinaya, sanad kadib lacagtaa uu qofkaasi siistay in ka badan baa lagu helayaa. Markaa dhaqaalaheeniiba waxaad mooddaa inuu isugu biyo shubtay xaggan dhulka oo dhaqaalihii xoolihii laga soo magaranaysaa, xoolihii ay sii yaraanayaan. Farqadda afraad ee qodobkani uu xambaarsan yahayna waxay sheegaysaa in dadka barakacayaashaa dhaqaalo lagu siiyo fadhiga. Taana waxaan soo jeedinayaa in xoolaha loogu bedelo xoolo si xoolaheenni dib ugu soo noolaadaan oo dhaqaalaheenni xoolaha ku tiirsanaa ay dib u soo noolaadaan ayaan soo jeedinayaa.
Dhaqaalaha hadal ma kordhiyo, waxaa kordhiya caqli iyo aqoon isbarkaday.
Inuu koontiinaradii wax lagu soo qaadi jiray ay qaali yihiin, laakiin maanta waxaan ugu bishaariyay ummadda inay koontiinaradii aada u jabeen oo weliba ay 40% yimaadeen. 8,000 4,000 baabay marayaanbe. Iyo halkuu 10,000 ka maraya koontiinarku lagaga soo qaadayo meelaha ugu fogfog, maanta waxaa lagu soo qaadaa 4,000. Marka waxaan leeyahay ganacsatada, dadkii ka dhima qiimaha, qiimaha ka dhima oo u naxariista, oo wasaaradda ganacsigu inay arrintaa la socotaabay ahayd oo ay iyagu dee ka hadlaan oo yidhaahdaan wasaaradda ganacsigu aad bay xogogaal u tahay. Haa, kiishkii $40 tegey maanta inuu $30 ama $25 lagu iibiyo ayay ahayd.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, caasimadda Hargeysa.